Bartan aan ku sugana waa xarunta baarlamaanka aqalka hoose ee caasimada wadanka Italy ee Rooma. Halkan ayaa iminka waxaa lagu doortay gudoomiyaha aqalka hoose, halka shalayna la doortay gudoomiyaha aqalka sare. Kulamadan ayaa waxay noqonayaan kulamadii ugu horeeyay ay yeeshaan baarlamaanku tan iyo intii ay doorashada dalkan ka dhacday 25-kii Sebtembar, doorashooyinkaasi ay ku guuleysteen axsaabta midigta fog. Tallaabada xigta ayaa waxay noqon doontaa in madaxweynaha dalkan Sergio Mattarella uu la yeesho kulamo gaargaara oo kala duwan axsaabtii kuwii guuleystay iyo kuwii guuldaraystayba, halkaas oo uu ku dooran doono xisbiga ama hogaamiyaha uu arko inuu dowlad soo dhisi karo, isagoo markaa muddo koobanna siinaya. Hogaamiyaha 99% loo badinayo inuu guuleysan doono waa gabadha lagu magacaabo Giorgia Meloni, maadaama xisbigeedii uu ku guuleystay aqlabiyad, sidoo kalena uu hogaaminayo axsaabta kale ay isku yihiin midigta fog. Haddaba haddii Giorgia ay ku guuleysto jagada ra-iisul wasaarnimada wadankan Italy, waxay noqon doontaa gabadhii ugu horeysay abid wadanka Talyaaniga ee ku guuleysata jagadaasi. Muna Cali Maxamuud, Horn Cable TV.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefankiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.